Bismi illah alxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii Alraddu cala aljahmiya wazanaadiqa liimaami ahli sunna Axmed ibni Xambal caleyh raxmat ullah. Waxaa inoo dambeeyey abwaabtii uu kaga hadlahayey Ilaahay tabaaraka wa tacaala cilmigiisa in uu khalqigiisa koobay, meel walbana la joogo, wax ka qarsoonna aysan jirin. Adiladeedii buu keenay, kadibna wuxuu inoo keenay adiladii naqliga ahayd. Markuu keenay kadib wuxuu keenay daliil min alictibaar oo qiyaasa oo uu ku tilmaamayo Ilaahay khalqigiisa wuu og yahay, cilmigiisuna waa la jiraa, macnaheedu inaysan ahayn waa ku dhex jiraa Alle tabaaraka wa tacaala khalqigiisa. Miaalkaasuu marka u keenay inoo dambeeyey inaysan ka laasimaynin inuu khalqiga ku dhex jiro. Ayib, miaal kaluu keenayaa haddana, wa khaslatun ukhraa buu yidhi marka, wa khaslatun arrin ukhraa oo kale, khaslo kaliya arrin kale waxay tahay, low anna rajulan haddii nin banaa uu dhiso daaran daar uu dhiso, bijamiici maraafiqihaa qaybaheeda kala gedisan iyadoo wadata. Maraafiqda waxaa la yidhaahdaa daarta qaybaha ay ka kooban tahay raacsan, waxyaalaha raacsan oo dhan ayaa maraafiq la yidhaahdaa. Ayib, waxyaalaha ku lamaan, la socda, la xidhiidha, waxaasoo dhan wey. Low anna rajulan banaa hadduu dhiso daaran daar uu dhiso bijamiici maraafiqihaa qaybaheeda iyo waxyaalaha raacsan dhammaantood hadduu dhiso, uma marka kadibna aqlaqa uu xidho baabahaa iriddeeda uu xidho, markuu dhammaystiray oo dhisay ayuu iridda u soo xidhay, wa kharaja markaasuu ka baxay minhaa daartii buu ka baxay, bannaankuu ka istaagay. Marka kaana wuxuu ahaanayaa marka ibnu aadama, ibnu aadamkaasi, laa yakhfaa miynaysan ka qorsoonayn calayhi korkiisa kam beytin imise guribaa fii daarihi daartiisa ku dhex jira, kam imise, kam beytin imise guribaa fii daarihi daartiisaasi ku dhex jirta midaydan ka qarsoonayn buu noqonayaa. Wa kam sacatu kulli beytin, guri walba balladhkiisa iyo sacadiisu intay la eg tahayna midayna ka qarsoonayn buu noqonaya. Min hayri an yakuuna isagoon ahayn haddana, min hayri an yakuuna isagoo uusan ahaanin saaxibu daari daarta ninkii iska lahaayay fii jawfi daari jaarta gudaheeda isagoon ku jirin, isagoon daarta ku dhex jirin ayuu sidaasi macnaha uusan daartuu dhisay waxba uga qarsoonayn. Faallaahu alle walahu almathalu alaclaa, sifada ugu sarraysiiyo sifaadka ugu sarreeya isagaa iska lehe, qad axaata wuu koobay marka bijamiici khalqihi makhluuqaadkiisa dhammaantood wuu koobay, oo wacalima wuu ogaaday kayfa sidee buu huwa khalqigu yahay iyo wamaa huwa muxuu yahay khalqigu, min hayri an yakuuna isagoo uusan ahaanin alle fii shayin shay dhexdii oo mima khalaqa wuxuu abuuray. Bimacnaa waxa weeyaan miihaal labaad weeye iyo daliil labaad oo caqli oo ictibaari ah. Waxa weeyaan haddii uu nin daar dhiso, daartaasna uu qaybaheedii kala gedisnayd oo dhan raaciyo oo la dhiso qololkeedii, muxuu ahaayey masaaxadaheedii, musqulaheedii, wixii ay wadatay oo dhan hadduu isla dhiso, markuu dhiso kadibna injineerkii guriga dhisay ee hagaajiyey ama fuundigii uu gurigii bannaanka ka istaago, kadibna guriga irida usoo xidho, ibni aadamkaa guriga dhisay injineerka ama fuundiga ah ee bannaanka ka joogaayay, gurigaa gudihiisa waxa ku jiraay waa la socdaa, wax ka qarsooni ma jir, sooma?
Wax alle wixii laga weydiiyo wuu garan. Guriga imise qol buu ka kooban yahay, yani wax way cabirkiisu waa intee qol kasta, ballarhkiisu intee la egyahay, meeqa muxuu ahaay musqulood baa ku yaalla. Markuu sidaa u sheegayana daarta kuma dhex jiree, bannaanku ka joogaa. Saas way macnaha, bannaanku ka joogaa. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa wuxuu ku sheegayo waa aqoon iyo cilmi uu yeeshay, isagii kuma dhex jiro, laakiin cilmigii aqoontii u leeshay, samayntuu sameeyey, ka warhayntii iyada ahayd ayuu marka ku sheegayaayo. Wax kastoo daartaa ku jira wuu sheegi karaa, waana la socdaa isagoon daarta ku dhex jirin. Allah tabaaraka wa tacaala sifada u sarraysa isagaa lahoo khalqiga ma shabahee. Markaan leenahay makhluuqaadkiisa wuu og yahay waana la socdaa, waxba kama qarsoona, say yihiin buu og yahay, xaqiiqadoodu ka warhayaa, macnaheedu maaha uu ku dhex jiraa. Saas way macnaha, isagoon ku dhex jirin ayaa haddana waxba ka qarsoonayn. Sidaasuu macnaha ka wadaa oo kama laasimaysa waay. Ilaahay khalqigiisa wuu og yahay, isagaa abuuray, xaqiiqadoodana waa og yahay, kama laasimayso wuu ku dhex jiraa. Isagoo ka baxsan oo carshigiisa ka sarreeya buu cilmigiisa kula socdaa wax kasta iyo makhluuqaadkiisa. Oo alaa yaclamu man khalaqa waay, isagaa abuuray Allah tabaaraka wa tacaala. Hadduu abuurayna khalqigiisan wax kaga qarsooni ma jirto, waana ka baxsan yahoo Ilaahay tabaaraka wa tacala daatadiisu khalqiga kuma dhex jirto. Saasuu macnaha ka wada. Wa khaslatun ukhraa, arrin kale, low anna rajulan haddii nin banaa uu dhiso daaran daar uu dhiso, bijamiici maraafiqiha, qaybihii ay wadatay dhammaanteed uu la dhiso, ama xaalay ku sugan tahay qaybaheedii kala gedisnayd, uma kadibna aqlaqa uu xidho baabahaa, daartaa iriddeeda uu soo xidho, oo wakharaja uu baxo minhaa daarta uu ka baxo, kaana wuxuu ahaanayaa ibnu aadama, ibni aadamkaasi dhisay daarta ee rajulka uu ka cabiray marka hore, wuxuu ahaanaya laa yakhfaa midaysan ka qarsoonayn calayhi korkiisa kam beytin imise qolbaa fii daarihi daartiisa ku taalla. Beytka macnaha waxa weye waa qol ahaan oo kale, daartu waa deegaan ballaadhan waay, beytkuna waa sidii qol ahaan oo kale waay. Kam beytin imise guri ayaa fii daarihi daartiisaasi ku dhex yaalla kama qarsoonaanayso. Wa kam sacatu kulli beytin, guri kasta iyo ballarhkiisu intuu dhan yahayna kama qarsoonaanayso. Min hayri an yakuuna isagoo uusan ahaanin saaxibu daari daartaa ninka dhisay fii jawfi daari daarta gudaheeda isagoon ku jirin, isagoon daarta ku dhex jirin oo bannaanka ka jooga, haddana gudaheeda wax kaga qarsooni ma jiro. Wax kastoo laga weydiiyo tafaasiil buu ka bixin karaya. Maxaad mooddaa alla wey marka. Faallaahu alle lahu isaga keligii xaalu lahu keligiibuu u sugnaaday almathalu alaclaa, yacni tilmaantiiyo sifada ugu sarraysa isagaa lehe. Qad axaata wuu koobay marka bijamiici khalqihi, khalqigiisoo dhan waa koobay, cilmigiisuu ku koobay, daatadiisuna waa ka wada sarraysaa wa. Wa calima wuu ogaaday alle kayfa sideebuu huwa khalqigu ahaaday, yacni tafaasiisha wuxuu ogyahay khalqigan xubnihiisa iyo unugyadiisa iyo muxuu ahaaye xididadiisa, tafaasiisha yaryar ee uu ka kooban yahay ayuu Allah tabaaraka wa tacaala ogsoon yahay. Ayib, wamaa huwa waxa uu yahayna uu ogyahay, wamaa huwa muxuu yahay khalqigani muxuu yahayna Ilahay waa ogsoon yahay. Min hayri an yakuuna isagoo uusan ahanin alle fii shayin shay dhexdii oo mimaa khalaqa wuxuu abuuray ka mida, isagoon khalqigiisa wax ka mida ku dhex jirin ayuu haddana tafaasiisha makhluuqiisa ogsoon yahay Rabbi tabaaraka wa tacaala oo uusan ka qarsoonayn. Saasuu u koobay. Waa daliil caqliya weeye oo qiyaasul awlihii aan soo tilmaannay. Qiyaasul awlaa, hadday aadamaha ka suuroobi karto shay uu sameeyo uu dhisay inuu gudihiisoo dhan la socon karo asagoon ku dhex jirin, maxaad mooddaa way khaaliqii kownkan abuuray? Soo kama sii xag jiro waa lahu lmathalu laclaa waa sidaas wey macnaa qiyaas alawlaa waa kii aan soo tilmaannayo. Labada miihaal midka hore midba sibuu u dhigayaa macnaha, yacni waa adilada ugu caday caqligaa buu leeyahay. Midka koobaadi waxa weeye wuxuu u ka dhigayaa ixaatat illaahi bikhalqihi, ixaatat illaahi bikhalqihi. Ta labaadna cilmigiisuu Ilaahay ka dhigaya tabaaraka wa tacaala. Ayib, labadaasuu miihaal ayuu bixiyey. Baabu bayaani Bayaani maa ta'awalat aljahmiyatu min qowli allahi tacaala maa yakunu min najwa halaatatin ila huwa raabicuhum walaa khamsatin ila huwa saadisuhum. Halkaa markuu ku soo caddeeyey adila naqli iyo caqliba leh oo uu shubahaadkii niqaashay, Ilaahay inuu carshigiisa ka sarreeyo markuu soo caddeeyey, adila naqliya qur-aankiisa ku soo sheegay, adila caqliyana uu daba dhigay oo ictibaarta ah, intaa markuu soo caddeeyey kadib ayuu wuxuu u imaanayaa marka aayadaha ay u deliishadeen inuu Ilaahay meel walba joogo oo muxunuha ay macnaheeda qalloociyeen ama si xun u fahmeen. Aayadihii iyaga ahaabuu marka oo daahirkooda ay si xun u qaateen buu marka isdul taagaya, macnaha saxday leeyihiinna markaasuu caddaynayaa. Saas way macnaha. Bayaanu maa ta'awalat, caddayn buu baab u yahay la caddeeyo maa ta'awalat wixii ay leexisay aljahmiyatu, jahmiyadu ay leexisay, ama maada ka dhig mastariyo, bayaani maa ta'awalat aljahmiya, bayaanu ta'wiili aljahmiya, jahmiyada leexinteedii ayuu baab u caddaynteedii wey. Min qowli illaahi alla tabaaraka wa tacala odhaahtiisa tacaala korhaya uu yidhi maa yakuunu min najwa halaaatin, aayadda iyo wixii la mida leexintii ay leexiyeen iyo macnaha saxday leedahay caddaynteeda. Maa yakuunu ma ahaado min najwa halaaatin, saddex faqood ma ahaado, faq ay saddex ruux faqayaan ma ahaado, lama helo, ilaa xaal huwa alle raabicuhum midka afraad uu yahay mooye, midka afreeye uu yahay mooye. Walaa khamsatin walaa najwa khamsatin, shan faqooda lama helo ilaa haddii la helo huwa alle saadisuhu midka lixeeye waay. Bimacnaa saddex ruux hadday faqayso alla waa afreeyaa, shan hadday faqayaan oy gooni u sheekaysanayaan alla tabaaraka wa tacaala waa lixeeyaa. Maxay ka fahmeen marka? Qaaluu waxay yidhaahdeen ina allaha alle macanaa waa nala jiraa, soo maa, wa fiinaa waana nagu dhex jiraa bay dheheen. Macanaa waxay ka wadaan daatadiisii, lafahaantiisiibuu Rabbi tabaaraka wa tacaala nala joogaa, waana nagu dhex jiraa bay dheheen. Labada faqaysa wuu dhex taagan yahay, saddexda dhex faqaysa isagii baa dhex jooga. Inuu la jooga iskaba dhaafe, la joogid uu ka dhex baxsan yahay xataa wuu nagu dhex jiraa bay dheheen. Ka daroo dibidhal sooma. Ayib, faqulnaa markaasaanu waxaanu nidhi allaahu alle jalla weynaa hanaa'uhu ammaantiisu weynaatee yaquulu wuxuu leeyahay, aayaddu marka rabaa inuu yaani ka jawaabo say u fasirteen inay aayaddu ka hor imaanayso. Alle wuxuu leeyahay alam tara miyaadan ogeyn, waa aayadda bilowgeeda waay, alam tara miyaadan ogeyn oodan la soconin anna allaha alle yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati samaawaadka waxa dhexdooda iyo wamaa fi lardi waxa dhulka dhexdiisii wixii samo ku jira iyo wixii dhul ku maqanba inuu Ilaahay og yahay, soo ma ogid? Ama ha joogo ama ha maqnaado, Ilaahay inuu ka warhayo og yahay soo lama socotid waay. Ayib, uma markaa kadib baa wuxuu yidhi, uma markaa kadib buu qaala alla wuxuu yidhi, markii alla yidhi samaawaadka iyo dhulalka wixii dhexdooda jiro oo dhan Ilaahay waa la socdaa, soo saa lama dhihin. Markaasaa waxaa laga dambaysiiyey maa yakuunu ma ahaado min najwa halaaatin saddex faqood ilaa hadduu ahaado huwa alle raabicuhum waa midka afreeya. Yacnii wuxuu ka wadaa marka allaahu alle wuxuu ka wadaa bicilmihi buu ka wadaa marka, cilmigiisa ayuu afar ku yahay oo ku afreeyaa oo kula jiraa. Walaa khamsatin shanna ma jirto ilaa huwa asagu, yacnii wuxuu ka wadaa allahu alle bicilmihi buu ka wadaa, ilaa huwa asagu saadisuhu midka lixeeye waa bidaatihi miya may bicilmihi waa cilmigiisuu ku lixeeyaayo waa la socdaa. Walaa adnaa wax ka yar ma jiro min daalika arrinkaa oo shanta wax ka yar ma jiro, tiradaa la soo sheegay ha saddexda wax ka yari ma jiro min daalika arrinkaa, walaa akara wax ka badani ma jiro ilaa hadduu jiro huwa isagu macahum la jirankooda wa. Tiradaa wax ka yar ama ka badani ma jiraan ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa la jiraa. Yacnii wuxuu ka wadaa bicilmihi buu kula jiraa ogaanshihiisa fiihim dhexdooda uu ogsoon yahay, cilmigiisii baa meel walba la jooga waay, waa ka warhayaa.
Kama ay qarsoona, waa arkayaa, wahaakada wey. Ayib, yacni wuxuu ka wadaa bicilmihi fiihim aynamaa kaanuu, meel alla meelay ahaadaanba Ilaahay tabaaraka wa tacaala la jirankooda waa, oo muxuu kula jiraa? Cilmigiisa, aynamaa kaanuu. Uma markaa kadibna yunabbi'uhum, wuu u warrami doonaa, bimaa camiluu, waxay sameeyeen buu uga warrami doonaa. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa inta loo warramo loo sheegoo la yidhaahdo waxaas iyo waxaasaad samayseen, oo war la siiyo uun iska ka taga la dhihi maayo, iska kala taga khalaas, warkii ma hesheen, haa, haddii laydiin sheekeeyey iska kala taga maaha. Uma yunabbi'uhum bimaa camiluu, abaalmarin baayo macnaha. Markii warkoodii loo sheego wixii ay sameeyeen waa lagu abaalmarinayaa way macnaha. Bimaa camiluu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada ayaa loo warramaya, lagu abaalmarin waa. Ina Allaha alle bikulli shayin shay kasta, ina Allaha alle bikulli shayin shay kasta caliimun waay, waa mid u cilmi badan. U fiirsa marka aayadda qaabkee buu daliishanaya. Maxaad cilmi ugu fasirtay haddii la yidhaahdo, wuxuu yidhi aayadda siyaaqeeda, sibaaqeeda iyo lixaaqeeduba wuxuu ku tusayaa, bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba wuxuu ku tusi in cilmi laga wado. Xaggee laga qaadan waayo? Yaftaxu llaahu, alla aayadda wuxuu ku furoo ku bilowday alkhabara, warramid, bicilmihi, cilmigiisa uu ka warramayo. Oo maxaa lagu bilaabay? Alam tara ana Allaha yaclamu baa laga bilaabay. Yaclamu, inuu Ilaahay noo sheego cilmigiisa samaawaadka iyo dhulalkiiyo wixii ku dhex jiro inuu dhammaan ka warhayo. Aayadda halkaasuu ku bilaabay, yaclamu baa lagu bilaabay. Ayib, wayakhtimu, wuxuu ku gebagabeeyey oo ku khatimay alkhabara, warramid, bicilmihi, cilmigiisa uu ka warramayo. Aayadda haddana wuxuu ku afjaray inuu Ilaahay cilmigiisa nooga warramo. Wuxuu yidhi ina Allaha bikulli shayin caliim. Soo maaret? Marka cilmigiisuu ku bilaabay, cilmigiisana waa ku khatimay, inta u dhaxaysana cilmigii umbaa laga wadaa. Saas way macnaha. Lianna waxa weeyaan dilaalada nusuusta macnaha ay ku tusayaan waxyaalaha xadida waxaa ka mid a waxa loo yaqaano sibaaqa iyo lixaaqa. Sibaaqa waxaa la yidhahdaa aayaddan maxaa ka horreeya, ama kelimadan aad fasirayso maxaa ka horreeya. Lixaaqana waxaa la yidhahdaa maxaa ka dambeeya. Labadooda haddii la isku qabtana siyaaq baa la yidhahdaa. Siyaaqa nasku ugu socdo waxyaalaha macnihiisa xadida lagu fahmuu ka mid yahay. Sidaas daraaddeed yacni aayadda cilmi baa lagu bilaabay, cilmina waa lagu khatimay. Macakum maxaa laga wadaa marka? Waa maciye cilmiya marka. Waa maciyatulcilmi baa laga wadaa. Ilahay cilmigiisu tabaaraka wa tacaala idinkula jiraa. Tafsiirkaasi waa tafsiirka a'immada salafka ridwaanullaahi calayhim. Nusuusta maciyada Ilaahay ku tusayso oo dhan maciyatu daat kuma fasiraan. Saxaabada laga soo bilaabay ilaa taabiciinta ilaa a'immada qarnigii labaad iyo saddexaad ee a'immadii sunnada iyo diinta laga soo gaadhay ah, nusuustaa waxay ku fasiraan cilmiga Ilaahay iyo la socoshadiisa iyo araggiisay ku fasiraan. Saas way macana. Marka maciyadaa laba nooca, maciyatullaahi uu khalqigiisa la jiro laba nooc waaye, maciya caama iyo maciya khaasa waaye. Maciya caama waxa weeyaan khalqigiisoo dhan inuu wada og yahayoo ka warhayo, taa waa caam. Gaal iyo muslimba waa ka dhaxaysaa, yacni jin, insi, jamaadaad, noole, kulli Ilaahay tabaaraka wa tacaala taasi waa waxay ka siman yihiin. Ilaahay cilmigiisa iyo ka warhayntiisa kulli waa ka siman yihiin. Taa waa waxaa la yidhaahdaa maciya caama waay. Ilaahay waa la jiraa dhammaantood, bimacnaa waa og yahay waana ka warhayaa waay. Aayaddun tay tilmaamaysana taa iyadaa waay. Saas daraaddeed baa wuxuu uhi yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi alard, dhammaantood waay. Haddana wuxuu yidhi ina Allaha bikulli shayin. Soo ma? Marka macakumta u dhaxaysaay waa maciyadii caamka ahayd waa. Ayib, maciyada khaaskaana wuu inoo sheegi doonaayo, aayaduu u keeni doonaa, oo waa maciyada bimacnaa inuu Ilaahay dad khaasa mu'miniinta ama muttaqiinta inuu la jiro, oo markaa waa hiilin, markaa waa jacayl, markaa waa garab istaag, markaa waa difaac. Soo maaragtid? Macno khaasay markaa leedahay oo maciyadii guud ka khaasan, wuu inoo keeni doonaa.
Wayuqaalu waxaa la dhihi buuhi liljahmiyi, jahmiga waxaa lagu dhihi, ina Allaha alle idaa goortii kaana uu ahaaday macanaa la jirankanaga bicadamati nafsihi, naftiisa weynankeeda, maca cadamati nafsihi, iyadoo Ilaahay naftiisu weyn taho uu aad u weyn yahay Rabbi tabaaraka wa tacaala oon la qiyaasi karin weynidiisa, haddana haddii aad uu la jirankeedna yahay oo uu nala jiro, faqul lahu waxaad ku tidhaahdaa, yaani jahmigii waxaad ku tidhaahdaa, hal yakfiru ma dhaafaya Allaahu alle lakum idinka ma idiin dhaafaya fii maa baynahu wa bayna khalqihi, wixii isaga iyo khalqigiisa u dhaxeeya alle ma u dhaafayaa waay. Ayib, nusakhda qaarkood halkaas siyaaday ku dareeno wa anna khalqahu duunahu, ma idiin qoraya? Nusakhda qaar baa ziyaadinaya. Ayib, macnaha wuxuu ka wadaa haddaad tidhaahdeen idaa kaana Allah hadduu yahay macanaa la jirankanaga oo maciyadii iyagu ay wateena, macnaha maciyadii iyagu ay wateenoo ku dhex jirka ah, hadduu sidaa yahay bicadamati nafsihi, maca cadamati nafsihi, haddaad tidhaahdaan Ilaahay waa nugu dhex jiraa, faqul lahu waxaad ku tidhaahdaa jahmigaasi, hal yakfiru allahu alla ma dhaafaya lakum idinka fii maa baynahu wa bayna khalqihi, khalqiga Ilaahay isaga iyo khalqigiisa wixii u dhaxeeya oo khalqigu ay sameeyaan oo dunuub ah Ilaahay ma dhaafaya? Haa. Fain qaala hadduu yidhahdo nacam haa, faqad zacama wuxuu sheegtay markaa ana Allaha alle baa'inun uu yahay mid ka baxsan min khalqihi, khalqigiisa inuu ka baxsan yahay, duunahu yacni khalqiga sokadiisa. Wain qaala hadduu yidhahdo laa maya hadduu yidhaahdana kafara waa gaaloobayaa buui. Macnaa waxa weeyaan mas'aladii wuxuu daba socdaa macanaa haddaad ku fasirtaan wuu nagu dhex jiraa. Su'aal baa imaanayso, war addoommada iyo alle wixii u dhaxeeya ma dhaafaa alle? Oo maxaa la dhaafay? Soo dunuub maaha? Addoommada khaladaadkoodii iyo dunuubtooda oo addoonkii iyo alle u dhexeeyo alle uu ka galay alla ma dhaafaa? Laba mid wey jawaabta, mid bay noqon. Hadduu yidhaahdo haa wuu dhaafaa, macnaheedu waxa weeyaan wuxuu sugay albayniya, bayniyaduna bimacna almubaayana waay, soo maa? Yacni haddaad tidhaahdo bayna fulaanin wa fulaanin kada, hebel iyo hebel waxaasaa u dhaxeeya, iskuma dhex jiraan waay, soo ma? Hebel iyo hebel waxaasaa u dhaxeeya ama waa loo dhaxeeya, maxaa laga fahmaya? Ya bimacnaa inaysan isku dhex jirin waay, lianna kelimada bayn waxaa laga keenay min almubaayana, inay kala duwan yihiin, inay kala baxsan yihiin baa laga keenay kelimada bayn oo mubaayanay ka timid. Marka hadduu yidhaahdo, markii la yidhaahdo hal yakfiru allahu alla ma dhaafayaa lakum idinka fii maa baynahu wa bayna khalqihi, wixii isagiyo khalqigiisa u dhaxeeyey, u fiirso, u dhaxeeyey, halkaa way meeshu haysto, u dhaxeeyey alla ma dhaafaya? Hadduu yidhahdo haa, markaa muxuu sugay? Alliya khalqigiisa in loo dhaxeeyo, soo ma? Oo wuxuu sugay bayniyu markaa sugo mubaayana ah, ilaahay khalqigiisu inay kala baxsan yihiin buu markaa sugay, waana intii la rabay waa. Hadduu jawaabta labaad ee suuroobi karta waxa weeyaan inuu yidhaahdo maya e Ilaahay iyo khalqigiisa alla wixii ma dhaafo hadduu yidhaahdo, oo khalqiga iyo alla wixii u dhexeeyey dhaafi maayo hadduu yidhahdana, kafara, diintuu ka bixi. Leesh? Li'anna wuxuu markaa inkiray maxay? Ya wuxuu inkirayaa nusuus boqolaal iyo ka badan ah, haddayna aalaafba gaadhaynin, oo qur-aan loo sunno leh oo sheegaya Ilaahay inuu addoommadiisa iyo isaga waxa u dhaxeeya saamaxoo dhaaf, soo ma? Mar hadduu nusuustii inkirayna kafara, waa ka baxayaa diinta. Marka laba daran mid doora wey, soo ma? Amraani axlaahumaa murun, laba jawaabood kaad martaba, haddaad kan martana jidkaad ku soo dhacdo oo wixii aad horay u sheegayso dhan waad ka noqon, soo ma? Haddii aad maya tidhaahdana gaalnimo u diyaargarow marka iyo diinta inaad ka baxdo, sidaas weyaan. Wa yuqaalu waxaa la dhihi liljahmiyi, jahmiga waxaa lagu leeyahay ina Allaha alla idaa kaana hadduu yahay macanaa la jirankanaga oo maciyatu daad oo uu nagu dhex jiro waay saad qabtaan, bicadamati nafsihi, maca cadamati nafsihi, yacni naftiisa weyn ama lafahantiisa weyn, Faqul waxaad tidhahdaa lahu Jahmi, waxaad ku tidhaahdaa: hal yakfir allahu, alla ma dhaafayaa, lakum idinka, fii maa baynahu wa bayna khalqihi, isagii khalqigiisa waxa u dhexeeya ilahay ma dhaafaya? Labada bayna wey, bayna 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 mubaayano waay markaa. Fain qaala hadduu yidhahda nacam ha waa dhaafaya, faqad zacama markaa wuxuu sheegay ana allaha alle baa'inun inuu ka baxsan yahay min khalqihi duunahu khalqiga sokadiisa, yacni khalqiga inuu alla ka sokeeyo, allana uu khalqiga ka sarreeyo ka baxsan yahay buu markaa qiray. Waa intii la rabay wey marka, soo ma waa kusoo jidku kusoo dhacay. Wain qaala hadduu yidhahdo laa, ilaahay dhaafi maayo isagii khalqiga waxa u dhexeeya hadduu yidhahdo ma dhaafayana, kafara waa gaaloobay, leanna nusuus cad iyo qur-aan buu markaa si cad u inkiray, diintuu ka bixi way markaas. Waidaa aradta haddaad doonayso an taclama inaad ogaato ana aljahmiya jahmi kaadibun inuu yahay mid been sheegay calallaahi alle korkiisa inuu been ku sheegay, xiina goortii zacama markuu sheegay ana allaha alle fii kulli makaanin meel walba inuu joogo, walaa yakuunu inuusan ahaanaynin fii makaanin meel duuna makaanin meel kale ka baxsan, inuu meello joogo meella ka maqan yahay, sheegashada uu sheegtay inuu ilaahay been ku sheegayo korkiisa oo ilahay ku been abuuranayo. Haa, haddaad rabto inaad ogaato oo arrintaasi kuu soo baxdo ood ka salgaadha haddaad rabto, faqul waxaad tidhahdaa: alaysa miyuusan ahayn allaahu alle, jahmiyow, alaysa miyuusan ahayn allaahu alle kaana mid jiray walxaal laa shay ayna waxba jirin? War iyadoon wax makhluuqa jirin ilaahay ma jiri jirin? Su-aashaa weydii. Ayib, fayaquulu wuxuu dhihi nacam haa, waa ku qasbanya ya, leanna hadduu yidhaahdo waxaa jiray ilaahay weligii makhluuq baa la jiray, maba dhihi karaba, maba qabaanba, soo ma? Marka markaad tidhahdo war soo ma jiri jirin ilaahay isagoon wax makhluuqa la jirin oo makhluuq uusan jirin, nacam buu ku dhihi. Markaa u daba dhig marka hadduu marka godka kuu soo galay oo uu dabinka galay, xadhigga ku dhuuji marka. Faqul lahu waxaad ku tidhahdaa marka xiina goortii khalaqa uu abuuray ashaya shayga markuu abuuray, soo maaha shay ma jirine isagaa jiri jiray, shayga dib buu ka abuuray oo makhluuqiya, soo maaha? Marka xiina goortii khalaqa uu abuuray ashaya shayga markuu abuuro makhluuqa ah, khalaqahu miyuu abuuray fii nafsihi naftiisa dhexdeeda miyuu ku abuuray, ow amase khaarijan mise isagoo ka baxsan buu abuuray min nafsihi naftiisa ka baxsan? Shaygan makhluuqe uu ilaahay dib ka abuuray ma naftiisu ku dhex abuuray mise isagoo naftiisa ka baxsanoo ilaahay bannaanka ka abuu abuuray makhluuqan dib laga keenay? Fa innahu yasiiru markaa wuxuu u ahaanayaa marka jahmi ilaa alaaati aqwaalin, saddex jawaabood mid buu bixinayaa, waa saddex hadal mid buu ku hadli oon mid afraad lahayn. Ayib, saddex mid buu ku jawaabi. Laabudda waa laga maarmaan lahu isaga min waaxidin mid oo minhaa saddexdaa qowl ka mida, saddexdaa qowl mid ka mida waa ku qasban yahay, waa lagaa maarmaan inuu ku jawaabo. Oo maxay yihiin saddexdood? In zacama hadduu sheegto oo uu ku hadlo anna allaha alle khalaqa inuu abuuray alkhalqa makhluuqa fii nafsihi alle naftiisa dhexdeeda inuu ku abuuray, kafara markaa waa gaaloobaya. Hadduu yidhaahdo ilaahay khalqiga dib buu ka abuuray, laakiin markuu abuuray isagaa isku dhex abuuray, soo gaalnimo bawaaxa markaa ma aha, gaalnimo cad wey markaasi bannaanku taagan yahay. Ayib, xiina goortii buu gaaloobay zacama uu sheegay ana aljinna jinka iyo walinsa insiga iyo washayaaiina shayaaiintu fii nafsihi ilaahay inay ku dhex jiraan. Soo saasi kama dhalanayso. Sidaa haddii uu yidhaahdo marka waa gaaloobo, diintii waa ka baxay. Wa in qaala hadduu yidhaahdo, waa tii labaad, saddex qowl sooma dhihin, saddex mid buu ku qasban yahay, mid waa taa hore oo hadduu yidhahdo ilaahay khalqiga wuu isku dhex abuuray, waxaa ka dhalanaysa jinkii insiga shayaadiintu in ilaahay ku dhex jiraan, taana waa gaalnimo cad wey macnaha. Wain qaala hadduu yidhaahdo khalaqahum alla wuu abuuray makhluuqaadka khaarijan isagoo ka baxsan khalqigii min nafsihi alla naftiisa khalqigii isagoo ka baxsan yahay buu abuuray oo khalqigu bannaanka ka joogana, kaana wuxuu ahaanayaa buu yidhi haa. Uma markaa kadib markuu bannaanka ku abuuray ayaa dakhala khalqigii galay fiihim fiihi haa. Uma markaa kadib khalqigii markuu bannaanka ku abuuray ayuu dakhala alla galay fiihim khalqiga dhexdoodii buu dhex galay. Hadduu sidaa yidhaahdana kaana wuxuu ahaanayaa haadaa kani Kufran gaalnimo aydan warka ku noqonay. Macnaheedu wuxuu ka wadaa jawaabta labaadee uu bixin karo waxa weye inuu yidhaahdo Alla khalqiga markuu abuuray khalqiga bannaankuu ku abuuray, way kala baxsanaayeen, isaguna khaaliq buu ahaa, makhluuquna bannaankuu ka joogayoo iskuma dhex jirin. Laakiin markuu abuuray makhluuqa kadib yuu Alle makhluuqii dhex galay, soo ma? Tii hore maxay ahayd? Makhluuqii buu isku dhex abuuray, soo ma ahayn? Ta labaadna maxay tahay? Makhluuqa bannaankuu ku abuuray, laakiin markuu abuuray kadib yuu makhluuqiisii dhex galay, soo ma? Taa hadduu ku jawaabana iyadana waa gaalnimo cad, soo ma? Ta labaad waa kaana haada kani wuxuu ahaanaya wain qaala hadduu yidhahdo khalaqahum alla waa abuuray khaarijan asagoo baxsan khalqigii min nafsihi naftiisa ka baxsan, uma kadibna dakhala alla waa galay fiihim khalqigii buu dhex galay, hadduu sidaa yidhaahdana kaana wuxuu ahaanayaa haada kani kufran gaalnimo aydan lagu noqoy, xiina goortii buu gaalnimo noqon zacama uu sheegtay annahu alla dakhala inuu galay fii kulli makaanin meel kasta inuu galay, wa xushin iyo musqul dhexdeeda inuu galay, qadirin oo qurun ah, radii'in oo liidata. Markuu Ilaahay meelaha qashinka ah ee qurunka ah ee urahaya ee musqulaha ah inuu dhex galay markuu sheegay diintuu ka baxay buu yidhi. Waatan soo tilmaanay sooma masalada horaa loo soo sharxay. Yacni caqliga iyo fitrada saliimka aba waxay diidi Allah tabaaraka wa tacaala meelaha in lagu sheego. Hadduu marka yidhaahdo khalqigiibuu dhex galoo meel walbuu ku dhex jiraa, waxaa ka laasimaysa meelaha wasakhdii qashinka iyo musqulahana inuu ku dhex jiro. Hadduu taa yidhaahdana kafara, marka diintii buu ka baxay. Ayib, xiina goortii buu gaaloobay zacama uu yidhi oo sheegay annahu alla dakhala inuu galay fii kulli makaanin meel kasta, wa xushin iyo wa fii kulli xushin. Xushka waa kan soo sheegnay, soo ma? Wuxuu inoo soo sheegay iyadoo jamca xushuush buu ina soo yidhi, soo ma? Ha, waa jamcu xushin, xushinna waa jamceedu waa xushuush, xushuushkana waxaa la yidhahdaa alkaniif, alkunuf waa musqulaha. Ayib, fii kulli makaanin wa xushin iyo musqul qadirin oo qurun ah, radii'in oo liidata, meel urayso noocaas oo kale ah. Ayib, waa jawaabtii labaad waay. Labadaa jawaaboodba soo gaalnimo cad ma ah. Wain qaala hadduu yidhaahdo, waa jawaabta saddexaad ee suurtagalka u noqon karaysa. In qaala hadduu yidhahdo khalaqahum alla waa abuuray makhluuqa khaarijan isagoo ka baxsan can nafsihi naftiisa ka baxsan, bannaankuu ku abuuray, uma markaa kadibna lam yadkhul ma gelin alle fiihim khalqiga ma dhexgelin. Yaa khalqiga markuu abuuray bannaankuu ku abuurayee dhexdiisa kuma abuurin, markuu bannaanka ku abuurayna alle ma dhexgelin khalqigiise waa ka baxsan yahay. Hadduu sidaa yidhaahdana rajaca waa ka noqday can qowlihi hadalkiisii kullihii dhammaantii waa ka noqday, ajmac isagoo idil buu ka noqday. Wa huwa kaasina qowlu ahli sunnati, ahlu sunnaha qowlkoodii waay, soo ma? Saddexdaa mid waay. Hadduu dan damba maro oo yidhaahda Ilaahay khalqiga isagoo baxsan buu abuura, waa kala baxsan yihiin, sidii bayna u kala baxsan yihiin, khalqigiisa ma dhexgelin, khalqiguna alle ma dhexgelin, way kala baxsan yihiin hadduu yidhaahdana waa saxsan yahay. Markaa wixii hore uu sheegay o dhan waa ka laabtay, madhabkii ahlu sunna ee saxdaa buu ku soo dhacay. Marka maxaa meeshaa ka soo baxay? Marka labada qowl ee kale waa kufri, halka qowl ee saxda ana waa qowlkaas iyo madhabka qur-aanka iyo sunnadu ku tusay oo saxsan, lawaasimta baatilka oo dhanna ka fayoobo, lawaasimtiisu ay wada saxta, sidaas way macna. Marka saddexdaa mid waay. Ayib, waidaa aradta haddaad doonayso buu ku yidhi an taclama inaad ogaato, kolba dhinac buu kaga imaanoo shubahaadkoodii baa mid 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 loo findhici lahaya oo meel fog baa la rabaa in lagaga soo haro. Fitnadani fitna aafa'a bay ahaydoo muslimiinta wareerisa ilaa maantana waxa weeyaan dad aad u fara badan oo tiradooda aan la koobi karayn oo muslimiina baa ilaa maanta waxay rumaysan yihiin ina allaha mawjuudun fii kulli makaan, soo ma? Waa fikradda ay culimmadu la dagaalamahayaan ayaa ilaa maanta dad badani rumaysan yihiin. Meel fog baa raadinayna, Soomaali badan baa rumaysanoo kutubtiiba ka akhrinaysa. Sidaas weeyaan. Idaa aradta haddaad doonto an taclama inaad ogaato marka aljahmiya, jahmi ninka la yidhaahdo Laa yuqiru inuusan sugaynin bicilmi illaahi, ilahay cilmigiisa inuusan sugaynin oo ogolayn, cilmi alle inuusan ogolayn haddaad rabto inaad ogaato jahmi inuusan cilmiga ilahayba ogolayn, faqul lahu, waxaad ku tidhahdaa marka ya yani waxaa su'aalahani u imaanayaan waxa ay qarsanayaan ooy dadka ka qarsanayaan baa la rabaa in bannaanka loo soo saaro, soo ma? Ilan su'aalahani way ixraajinayaan wixii ay dadka ka qarinayeen, caqiidadii faasidkeed bay bannaanka keenaysa. Marka ilaahay cilmigiisa inuu inkirsan yahay haddana haddaad rabto inaad ka salgaadho, su'aalahan weydii waa. Idaa aradta, haddaad rabto, an taclama, inaad ogaato, aljahmiya, jahmi, laa yuqiru inuusan qirsanayn oo oggolaynba bicilmi illaahi, ilahay cilmigiisa, faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa allahu alla yaquulu, wuxuu leeyahay walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi, walaa yuxiituuna, khalqigu koobi maayaan, bishayin shay oo min cilmihi, alle cilmigiisa ka mida, ilaa bimaa shaaa, wuxuu doono mooye. Soo ma? Ilaahay cilmigiisa iyo macluumaadkiisa inta addoommadiisu ay ka koobi karaan waa inuu isagu doonay un, soo ma? Inta kale ma heli karaan. Waa kanaad arkayso adduunku hadda ee uu leeyahay iska dhaaf aakhare, cilmi aakhara iyo cilmi alla ku saabsan iyo uluuhiyaadka waxay dhahdaan iska badaaya ama ilaahiyaadka ay dhahaan, xataa adduunyadooda wax badan kalama socdaan. Maalinba waxoogaa yar waxoogaa yar baa loo iftiimina, markaasay boodboodahayaan oy leeyihiin waxbaan ogaanay, muxuu ahay, ikhtishaafaad baan gaadhnay, wax qarsoonaa baan adduunkii u soo saarnay, babababa. War waxani waa jiraye, maxaad u ogaan weydeen? Xoogaa yar baa haddana loo faydi. Intii yidhi marka loo faydayba marka mashxarad iyo buraanbur bay ku kacayaan. War maxaad u ogaan weydeen? Masaakiin baa tihiin. Marka walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ilaa bimaa shaa, intaa yartuu uu doonuu kolba u furaya, sooma? Wuxuusan dooninna ma ogaan karaan. Adduunkani, caalamkani asraar baa ka buuxda, asraartaa kownka ka buuxdana khalqigu intay ka gaadhi karaan waa yaryahay. Aakhariya iska badaa, Allah tabaaraka wa tacaala iska badaa iyada, sidaas weeyaan. Wa qaala alla wuxuu yidhi laakiin illaahu allase yashhadu, wuxuu qirayaa, bimaa anzala, wixii uu soo dejiyey, ilayka, adiga kugu soo dejiyey nebi Maxamedow, anzalahu, inuu soo dejiyey buu qirayaa, bicilmihi, cilmigiisa ku soo dejiyey. Aayaddaana cilmi bay sugtay. Wa qaala alla wuxuu yidhi fain lam yastajiibuu, haddaynan ku yeelin, haddayna idin yeelin, lakum idinka, haddayna idin ajiibin oo ina idin yeelin oo idin diidaan gaaladaas, faclamuu, waxaad ogaataan, annamaa unsila, in la soo dejiyey uun qur'aankan, bicilmi illaah, ilahay cilmigiisa un lagu soo dejiyey. Marka bicilmi illaah, ilahay cilmigiisay sugtay aayaddu. Wa qaala alla wuxuu yidhi maa takhruju, ma baxdo, min hamaraatin, midhayaal ma soo baxaan, min akmaamihaa, qubabkooda kama soo baxaan. Waa jamcu kum, yani waxa weeyaan akmaamta waxaa la yidhaahdaa marka ay midhuhu soo baxayaan qolofta korka ka saaran ee markii ay midhuhu sii weynaadaama faydmaysee marka dambena qallalaysa ee dhacaysa, saas way macnaha. Marka maa yakhruju, maa takhruju, wamaa takhruju, ma soo baxdo, min hamaraatin, midhayaal, min akmaamihaa, qubabkooda kama soo baxaan. Wamaa taxmilu, ma uuraysato, min unhaa, mid dhadigii uur ma qaato, walaa tadacu, ma umusho, ilaa haddii ay intaasi dhacdo bicilmihi, cilmigiisay ku dhacaysa, ilaa bicilmihi, xaal cilmigiisa ay intaasoo dhan ku dhacayaan mooye. Midho kastoo soo baxaya cilmigiisay ku soo baxayaan, islaan kastoo uur qaadaysa cilmigiisay ku qaadaysa, islaan kastoo dhalaysa umulaysa cilmigiisay ku umulaysa, wax walba cilmigiisa wa. Ayib, fa yuqaalu lahu, marka waxaa la dhihi aayaadkaasi soo ilaahay cilmi uma sugin oo kuma sifaynin jahmi? Su-aashana la weydiinaa marka. Fa yuqaalu, waxaa lagu dhihi, lahu jahmi tuqiru atuqiru, war ma sugaysaa oo ma ogoshoo ma qirsan tahay, bicilmi illaahi, cilmiga ilaahay, haadaa ee kan ah, alladii kaasoo awqafaka uu ku istaajiyey, calayhi korkiisa uu kugu istaajiyey, bil alle uu kugu istaajiyey, wey ku tusay baa laga wadaa, uu ku dul istaajiyey, bilaclaami, calaamooyin sababtoodna uu kugu dul istaajiyey, wadilaalaati, iyo tusmooyin daraaddood. Maxaa laga wadaa? Waan soo marnay aclaam iyo dilaalaat, soo maa? Alaclaamu waa jamcu calam, calam waa yani waa tusmada, waa calaamadda, calaamooyin aad ku garatuu ku siiyey.
Dilaalaad iyo tusmooyinna waa ku tusiyo, adilana waa kugu tusay cilmigiisa. Ayib, marka cilmigaa miyaad qirsan tahay am la mise maya? Tuqiru ataqiru ma qiraysaa bicilmi illaahi ilaahay cilmigiisa haadaa ee kane aayaduhu ka warrameen, alladii kaasoo awqafaka calayhi alla uu dushiisa ku istaajiyey, bilaclaami calaamooyin sababtoodna uu kugu istaajiyey, waadilaalaati iyo tusmooyin, adilo iyo caddaymo uu kuugu sameeyey, ma qirsan tahay am laa mise maya? Fain qaala hadduu yidhaahdo laysa lahu alla uma sugnaanin cilmun cilmi uma sugnaanin, maya wax cilmiya ilaahay ma leh, hadduu saa ku jawaabo oo maba qirsaniba cilmi ilaahay leeyahay, kafara waa gaaloobay. Waa see ku gaaloobaya? Maxaa keenaya gaalnimadaas? Leanna nusuustaasoo dhan waa inkiray. Hal nas ah inkiridiisoo qur-aan ka mida gaalnimo ah. Intaasoo nas hadduu inkiray waa gaalnimo. Waa midda labaadee gaalnimo waxaa keenaysa hadduu ilaahay cilmiga u diido, siduu soo wada waxaa ka dhalanaysa inuu jahli ku sifeeyo, soo ma? Ilaahay oo jahli lagu sifeeyana waa kufri bawaax, sidaas daraaddeed kafara. Ayib, wain qaala hadduu yidhaahdo lilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday cilmun cilmi baa u sugnaaday, cilmigaasoo muxdathun dib laga keenay, cilmi dib ka yimid oo dib laga soo darrisiiyey oo horay uusan u lahayn laakiin dib uu ka yeeshay, cilmigaasuu leeyahay hadduu dhahana kafara waa gaaloobaya. Haa, yani muxdathka maxaa laga wadaa? Yani wuxuu ka wadaa hadduu yidhaahdo horay cilmi uma lahaan jirin, laakiin cilmi uu abuurayoo dib ka abuuray ayuu yeeshay, oo sida makhluuqaadkaoo kale gadaal laga keenay. Taa hadduu yidhaahdana oo uu yidhahdo cilmiga waa qirsanah, laakiin cilmigu horay muusan ugu sifaysnayne dib buu ka abuuray, makhluuqiisuu ka mid yahay, hadduu sidaa yidhaahdana kafara iyadana. Maxaa keenaya? Xiina goortii buu gaaloobay zacama uu sheegay ana allaha alle qad kaana inuu ahaa fii waqtin waqti oo min alawqaati waqtiyada ka mida laa yaclamu midaan waxba ogeyn, xataa axdaa ilaa uu soo darrisiiyey lahu isaga cilman cilmi uu soo darrisiiyey lahu linafsihi waa xataa axdaa ilaa uu soo darrisiiyey lahu linafsihi naftiisa u soo darrisiiyey cilman cilmi, facalima markaasuu ogaaday. Yani waxaa ka dhalanaya laasimku waxa weeye markuu yidhahdo cilmiga dib buu ilaahay ka abuuray, waxaa ka dhalanaya wakhti waxaa ilaahay soo maray uusan waxba garanayn, uusan cilmi lahayn, ilaa uu cilmiga abuurtay. Markuu cilmiga abuurtay kadib uu cilmi yeeshay, soo ma? Taasaa ka dhalanaysa. Laasimku muxuu yahay marka? Laasimku waxa weeyaan ilaahay mar waxa uu soo maray uu jaahil ahaa, tacaala allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira, soo ma aragti? Marka cilmiga dib baa laga abuuray oo sifo ilaahay uu weligii ku sifaysnaa ma aha, dib buu ka samaystoo ka abuurtay. Waxaa ka dhalanaysa wakhti wuxuu ilaahay soo maray uusan cilmi lahayn. Wa hada huwa alkufru bicaynih, gaalnimo waa untaa un, gaalnimo kalaa jirtaba. Wain qaala hadduu yidhahdo lilaahi ilaahay cilmun cilmi baa u sugnaaday muxdathun oo dib laga keenay oo dib laga abuurayna kafara waa gaaloobay. Xiina goortii buu gaaloobay zacama uu sheegay ana allaha alle qad kaana inuu ahaa fii waqtin waqti oo min alawqaati awqaadda ka mida laa yaclam midaan waxba ogayn, xataa axdaa ilaa uu ahaysiiyey ama uu soo darrisiiyey ama dib ka keenay lahu linafsihi naftiisa cilman cilmi ilaa uu soo darrisiiyey, facalima markaasuu ogaaday oo dib buu wax ka ogaaday. Sidaa markuu yidhi buu gaaloobay waay. Ayib, oo ilaahay buu dee waqti waqtiyada ka mida jahli ku sifeeyey waay. Fain qaala hadduu yidhahdo marka oo jawaab saddexaad bixiyo, in qaala hadduu yidhahdo lilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday cilmun cilmi baa u sugnaaday, cilmi buu ku sifaysan yahay, walaysa cilmigaasina muusan ahaanin makhluuqan mid la abuuray, walaa muxdathan mid dib laga keenoo laga soo darrisiiyeyna ma aha. Sidaa hadduu yidhaahdana rajaca waa ka laabtay can qowlihi odhaahdiisii buu ka laabtay kullihii dhammaantii, falsafadiisii beenta ahayd iyo madhabkiisii o dhan markaa waa ka noqonaya. Wa qaala markaa wuxuu dhahayaa biqowli ahli sunnati, ahlu sunnaha qowlkoodii iyo madhabkoodii markaa qaatay oo u soo laabtay. Ayib, marka lawaasimtaasaa ka dhalan. Sidaas daraaddeed wuxuu ku qasbanya inuu yidhaahdo Allah tabaaraka wa tacaala cilmi buu leeyahy, lam yazal caaliman walaa yazaalu caaliman, soo ma aragti? Lam yazal caliiman walaa yazaalu caliiman, weligii inuu ku sifaysnaa cilmi ilaahay kama zuulin, Weligiina inuu cilmi ku sifaysnaan doono kama zuulin. Cilmigu marka waa sifo Ilaahay leeyahay, sidaa inuu yidhaah makhluuqna ma aha sifadiisu ee waa sifatiisa. Halkaa markuu ku soo fadhiisto waa qowlkii ahli sunnaha marka ee Qur-aanka iyo sunnadu ku tuseen, sidaas way macnaha. Ayib, bayaanu maa dakara Allahu fi lqur'aani wa huwa macakum. Macakum baa dib laynoogu celiyey, soo ma? Tii hore wuxuu taqriirinayey cilmiga Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo maciyadiisa cilmiga ee caamka ah. Maciyada guud ya een soo tilmaannay waa maciya caama aan nidhi yuu tilmaaminaya oo cilmiga Allah ah. Ayib, taas Jahmi hadduu inkiro iyo lawaasimta ka dhalan kartee khatarta ah ayuu haddana ka hadlay. Wuxuu rabaa inuu inoo keeno marka aayaadkii tilmaamayay maciyada khaaska ah iyo tafaasiirta ay leedahay. Wuxuu baab u yahay bayaani maa dakara Allah, alle sheegiddiisa caddaynteeda wey, filqur'aani, Qur-aanka dhexdiisa uu ku sheegay, wa huwa macakum uu ku sheegay, taa oo la caddeeyo waay. Wa haada kani calaa wujuuhin, wejiyo korkood buu ahaa. Wa haada calaa wujuuh muxuu ka wadaa? Wa huwa macakum oo Qur-aanka ku timid, miciyadaa Qur-aanka ku timid wejiyo kala gedisan iyo macaani kala gedisan iyo tafaasiir kala gedisan bay leedahay. Saasay ku imaanaysaa Qur-aanka waa. Tusaalayaal buu keenayaa marka. Qaala Allahu, alla wuxuu yidhi jalla weynaa hanaa'uhu, ammaantiisu weynaataya, limuusa, Muuse wuxuu ku yidhi, dabcan iyo walaalkii Haaruun waa calayhim asalaam, calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi Alle: innanii anugu macakumaa, la jirankiinaan ahay. Maxaa laga wadaa? Yaquulu wuxuu leeyahay uu ka wadaa waay fi dafci, difaacid, cankumaa xaggiinna aan idin difaaco oon Fircoon idinka celiyo ayaan idinkula jiraa waay. Laanna maxaa laga hadlaayay? Aayadu maxay ka hadlayeen? Soo Suuratu Daha maa ha qisadii waxaa laga hadlayey Nebiyullaahi Muusa iyo Fircawn. Kaca taga baa la yidhi marka, Fircoon aada u taga. Siday aayaduhu tilmaamayaan, aayadaka Qur-aanka waa wuu isfasirayaa. Nebiyullaahi Muusa markii la yidhi aad Fircoon aad, waan ka baqayaa buu yidhi, soo maa? Ha, horaan baan dembi uga galay ya aywa, ha, waxaan ka baqaynaa inuuba warba naga sugine marka ugu horraysaba uuba nagu bilaababa, an yafruta calayna oo an yatqa, kibir iyo qooqna nin lagu og yahay weeyo, inuu warba naga dhagaysan waayo markaaba uu horayba nagaga bilaababa. Marka Allah tabaaraka wa tacala wuxuu ku yidhi innanii macakumaa, kaca taga bale, anaa idinla jire. Ayib, haddaad tidhaahdo maalan kaba soo qaad, lillahi almathalu laclaa, dil yidhaa war kac tago meelebla tagoo hawshaa soo qabo, oo aad tidhahdo war meesha waa ka baqaya, oo uu ku yidhaha war anaa kula jire kac, warkaa maxaad ka fahantay? Ya anaa ku difaacaye ku garab taagan waay, soo maa? War kac tagoo hawsha soo qabo oo anaa kula jiro, waan ku garab socdaa ama waan kugu dhex jiraa, maa laga fahmaa? Maya, lagama fahmo. Kaca tag hawsha soo, waan baqi soo maa, anaa kula jira, anaa kula jira bimacnaa waa kuu hiilinaya, waa ku difaacaya waay macnaha waay, waa macno saxiixa waay, luqaadka o dhanna waa loo isticmaalaa. Ayib, fi dafci cankuma. Wa qaala alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala haaniya ithnayni id huma fi lgaar. Ayib, ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Haddaad u hiilin weydeen Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, Allah u hiiliyey. Id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya itnayn, ha markay saareen kuwii gaalada ahaay, haaniya ithnayni, laba midka labeeya xaal uu yahay. Ayib, id waqti humaa ayuu Alla u hiiliyey, humaa labadoodu filghaari ay godka ku dhex jireen. Id waqti yaquulu uu lahaa lisaaxibihi, saaxiibkii uu ku lahaa, laa taxzan, ha murgin, ina Allaha alle macanaa la jirankanna weeye, ha baqino ha murgin, Allah inala jire. Nabiga sal lay slam soo godkii maahayn markay gaaladu soo dul istaageen oo lugahooda uu arkay muxuu ahay Abubakar ee rasuulka Ilaahay hadduu midkood hoos fiirin lahaa wayna arki lahaayeen.
Ayuu nebigu ku yidhi sal lla alay waslam, laa taxzan ina allaha macana, waar Ilaahay baa inala jira, waxba ha murgin. Mar kalena waxay ahayd markuu ka daba yimid ya ninkii lihi jiray Suraaqatu bnu Malik bni Dukhshum, iyagoo jidkii sii hayo sii hijroonaya markuu ka daba yimid oo nin dagaalyahan oo fardoolo ahoo hubaysan oo khatar ahoo iyaguna iska socdaan, oo Abubakar iyo rasuulka Ilahi waa layna hayaa, ayuu nebigu ku yidhi sal lla lay slam, laa taxzan ina allaha macana, waxba ha murgin, habsanin buu yidhi, Ilahi baa inala jire, waxba inama yeeli kare. Marka maxaa laga wadaa? Yaquulu wuxuu ka wadaa, yaquulu wuxuu leeyahay ujeeddadu tahay fi dafci buu alla inagula jiraa, difaacid iyo reebid cannaa xagganaga uu ka reebayo wax kastoo ina rabo. Hadday gaalo Qureysheed ina soo dul istaageenna Ilaahay baa inala jiro, inaga reebi dhibkooda. Hadduu Suraaqa ina maagan yahayna Allah inaga reebi. Soo sidii ma noqonin, Allah ka reeba. Marka maciyadani marka waxa weeyaan waa maciyatu dafci waaldabbi waalnasri, wa Ilaahay baa inoo hiili, inala jira, ina difaacaya. Ayib. Wa qaala alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, kam min fi'atin, kam in badan oo min fi'atin koox qaliilatin oo yar ah ayaa halabat adkaatay fi'atan koox bay ka adkaatay kaiiratan oo fara badan biidni illaahi, Ilahay idankiisay kaga adkaatay. Wallaahu allana maca asaabiriina kuwa sabruu la jirankooda ahaa. Maca asaabiriina muxuu kula jiraa? Aayaddu maxay ka hadlaysaa? Maxay ka hadlayaan aayaddu? Dagaal bay ka hadlayaan, soo ma? Ha, dagaal bay ka hadlayaan, dagaal iyo jihaad laysugu yimid bay ka hadlayaan. Markaasuu alla wuxu uhi wallahu maca asaabiriin, inta sabruu Ilahay la jiraa. Maxaa laga wadaa marka? Yaquulu wuxuu ka wadaa ujeeddadu tahay fi nasri hiilin buu alla nagula jiraa, yuu kula jiraa saabiriinta, lahum ayaga uu u hiilinaya, calaa caduwihim cadowgoodana uga hiilinaya. Maxaa hiilo uu ugu fasiray halkan? Hiilo wuxuu ugu fasiray leanna goobtaa waxay tahay goob dagaal, siyaaquna waa siyaaq dagaal. Maadaama siyaaqu siyaaq dagaal yahay, meeshaa maciyadeedu waa uun hiilin, hawshan la hayo in lagaa garab siiyo way soomaa, cadowgana lagaaga hiiliyo, sidaasuu marka ku imaanaya way. Wa qaala alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, falaa tahinuu, ha jilcinoo ha dabcina, cadowgiinna ha u dabcina, watadcuu walaa tadcuu ha u yeedhina ila salmi, ya nabadgelyihii heshiis ha u yeedhina, wa antum idinkoo alaclowna kuwa sarreeya, wallaahu allana macakum la jirankiinna waay. Maxaa laga hadlayaa? Ya dagaal baa laga hadlaya, jihaad baa laga hadlaya. Falaa tahinuu watadcuu ila asalm, yacni ha dabcina, ha jilcina, nabadgelye gaalada ha ugu yeedhanina, soomada garanin, idinkaa sarreeya iska celiya. Wallaahu macakum, waa idiin hiilinayaa soo maha marka. Wallaahu macakum ay fi nasri, hiilo ayuu la jirankiinna ku yahay, lakum idinka idiin hiilinaya, calaa caduwikum cadowgiinna idinka hiilinaya. Ayib, aayad walba tafsiirkuu siinayo waxaa laga dhex fahmayaa waxa ay ka hadlayso, soo ma? Muxuu ku fasiray nebiga sal lla alay waslam iyo Abubakar fi dafci sooma dhihin, leanna markaa waxay u baahnaayeen dagaalkumayna jirina, maxay u baahnaayeen? In la difaacay u baahan, laga celiyo balaayadan maagan ee u soo socoto. Saas daraaddeed buu fi dafci ku fasiray. Markii hawshu dagaal tahayna waa fi nasri, soo ma aragti? Sidaas weeyaan. Wa qaala alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, walaa yastakhfuuna iskama qarinayaan, min Allaahi alle xaggiisa iskama qarin karaan, wa huwa alle macahum la jirankooda waa. Ya cid Ilaahay iska qarin kartoo khalqigiisaa ma jirtee, Ilaahay waa la jiraa. Markaa maxay noqonaya? Bicilmihi. Leanna waxa weeye nin isqarqarinahayo doonaya Ilaahay inuu ka qarsoomo, hadduu Ilaahay yidhaahdo waan kula jiraa, maxaa laga fahmaya? Bimacnaa waan ku ogahay, ma qarsoomi kartid waay, soo ma? Iyadana waxaa keenaya aayaddaa laga fahmaya. Hadduu isqarinayo cilmigii Ilahay buu rabaa inuu ka qarsoomo. Waa in la yidhahdaa marka wahuwa macakum, cilmi Ilaahay kama hoos bixi kartaane waaba idinla jiraayo, cilmigiisuu idinkula jiraa. Yaquulu wuxuu ka wadaa iyadana bicilmihi, ogaanshihiisa ayuu alle kula jiraa, fiihim dhexdooda uu ogsoon yahay. Wa qaala alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, falamaa taraa'a markay is arkeen aljamcaani labadii kooxood, ya labadii guuto, labadii ciidan, Fircoon kuu hogaaminayay iyo reer Bani Israa'iil oo Nebi Muuse hogaaminayay. Qaala waxay yidhahdeen markaa asxaabu Muusa, Nebi Muuse asxaabtiisa waxay yidhahdeen, waa dadka reer Bani Israa'iil oo la socdee, innaa annagu Muusow lamudrakuuna kuwa la soo gaadhay baanu nahay, waa lana hayaa. Maxaa yeele baddii baa ka horraysa, Gadaal ciidankii Fircoon baa ka yimid, xagee loo baxsan waaya, layna hel waay. Ayib, qaala alla wuxuu yidhi tabaaraka, qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse calayhi salaam: kallaa kallaa, maya, inna macii la jirankayga waxaa ahaaday Rabbii, Rabbigay baa la jirankaygoo sayahdiinii wuu i hanuunin doonaa, yaa isagaa i waafajin doona, i tusi doona qaabkaan u badbaadi lahay. Laakiin marna ma dhacayso in layna qabto, layna heli maayo. Sababtu maxay tahay? Inna maciya Rabbii, Rabbi baa la jirankayga. Maxaa laga wadaa marka? Yaquulu wuxuu ka wadaa filcawni kaalmayn calaa fircawna, Fircoon uu nooga kaalmeeyo ayuu Alla nagula jiraa waay. Leanna aayaadku maxay ka warramayeen? Fircoon baa eryanaya oo inuu laayoo baabi'iyo raba. Markaasaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi Allah inala jira. Alla muxuu kula jiraa marka waay? Ya Alla wuxuu inagula jiraa dhibkan ina haya inuu inooga hiiliyo Fircoon iyo balaayadan iswataay inuu nooga kaalmeeyo. Sidaas way marka. Ayib, aayadahaasi marka sidaasay u fasireen a'immadii salafku ridwaanullaahi calayhim, oo maciyadaasi macnahaasay leedahay. Luqadda carabiga ee qur-aanku ku soo degay ee sunnadu ku timid sidaasay isticmaalkeedu waa sidaa. Luqa carabiya fasiixa waay, asagoon jidhkiisu kula soconin, oon laf ahaantiisu kula soconin, oon kula joogin inuu ku yidhaahdo macak, soo ma macak. Waxaa maalan ka mida waxay ku leeyihiin maa zilnaa namshi waalqamaru macana, maa zilnaa namshi waalqamaru macana, caawa dhan waan soconnay, dayixuna waa nala jiray. Maxaa laga wadaa? Ya iftiinkiisa. Ma dayixii baa intuu soo guuray buu saddexda ninee socotadaa buu garab socday? Ya cajamka aan luqadda carabiga asalka u ahaynee cajamka ah, ilaan luqaddu waxay asal bay leedahay moogta, baa maca waxay ka fahmeen mar walba inay uun jidh isla socdo noqoto, soo ma? Halkaasay marka aafadu ka gashay inay macanta u fahmaan Ilaahay lafahaantiisii waaye. Markaasaa ishkaal waxaa ka yimid inay isku garaacaan aayaadkii maciyadan sheegayey iyo aayaadkii sheegayey ya inuu Ilahay carshigiisa ka sarreeyo. Waxay yidhahdeen aayadana waa iska hor imaanaya, saas daraaddeed markaad tidhahdo war Ilahay carshigiisu ka sarreeya, ayagu waxay kuu keenayaan aayaadkan maciyada meel ka gal bay ku leeyihin. Ya kalef ka tir sheekh, waa ka Ilahay wahuwa macakum, wa huwa macakum, waa cajam, cajamiyadaa keenaysa. Sidaas daraaddeed maciyadu kama dhalayso maciyatu daat mar walba, maciyatu alcilmi, maciyatu alnasri, maciyatu alta'yiid, soo ma jeed, maciyatu alcawn, maciyatu dafci, kulli maciyadu macaanidaasay ku timaadaa. Haddii Ilaahay marka uu nusuusta ku caddeeyo inuu carshigiisa ka sarreeyo, nusuustan kale maciyada tilmaamaysa macaanidaasay leedahay. A'immadii salafka way waxa fasiraya ridwaanullahi caleyh, sidaas weeyaan. Ayib, falamaa daharat markay marka muuqatay alxujatu, xujadii markay muuqatay cala aljahmiyi, jahmi korkiisa markay xujadii muuqatay oo xujadii ay bannaanka u soo baxday wey, bimaddaca wuxuu sheegtay korkeeda markuu xujadii ku muuqatay calallaahi alle korkiisa wuxuu ku sheegtay oo annahu alle maca khalqi inuu khalqigiisa la jiro oo daatadiisa kula jiro, sheegashadaa uu sheegtay xujadii burburinaysay markay korkiisa ku muuqatay ayuu qaala wuxuu yidhi huwa alle fii kulli shayin, shay kasta waa ku dhex jira, hayru mumaasin waase mid aan taabanaynin, lishayin shayna aan taabanaynin oon ku dheganayn, walaa mubaayinin aanan kana baxsanayn minhu isaga xaggiisa. Markuu xujadii meeluu ka maro waayey ayuu wuxuu yidhi meeshii unbuu ku soo noqday. Kaan idiin sheegayo caamayga saad u wareejinayso u wareejinayso u wareejinayso markaad daasho meeshii unbuu ku soo istaajino, soo ma dhinacna kaaga bixi maayo. Wareedha baashu dhinac bay u socotaa, meeshay u socoto intaad horay usii socoto niqaashka horay u wad, ma sii wadi karo. Markaad daashood warwareejiso xagga ka timaado xagga ka timaado, marka dambe wuxuu iskaga soo istaagay fii kulli makaanin, fii daakhili alkhalq. Marka waa meeshii laga bilaabay lagu wareeray intaas la wareejinaya laga qancinayay, halkiibuu ku soo noqday. Wuxuu yidhi marka yani waxa weeye annahu maca khalqihi Qaala wuxuu yidhi markaa huwa fii kulli shayin, shay kastuu ku dhex jiraa, hayru mumaasin. Laakiin muxuu soo kordhiyey? Wuxuu soo kordhiyey shay kasta waa ku dhex jiraa, laakiin hayru mumaasin lishayin, shayna kuma dhegana. Shay ay ishayaan oo khalqiga ah oo isku mumaasada waxaa la yidhahdaa labada shay markaan loo dhaxaynin oo isku dheggan yihiin, soo ma? Marka makhluuqa waa ku dhex jiraa buu yidhi, meel walbana waa joogaa, laakiin isagiiyo makhluuqiisu iskuma dhegana. Kow, walaa mubaayinin, kamana baxsanoo kama go'na, minhu khalqiga kama go'na, khalqigii kamana baxsana kumana dhegana, waana ku dhex jiraa. Baladuu si dhe laba shay waxaa la yaqaanaa hadday isku dhex jiraan ama waa inay ishayaan ama waa in loo dhaxeeyo, soo saas maa? Wuxuu leeyahay ismana hayaan ya mana kala baxsana, waana isku dhex jiraan. Caqliga laga qaaday yacni waxaasoo dhan waxaa ibtilaynaya oo caqliyaadka waadixa aadamaha caadiga uu fahmi karaa waxaa ka wareerinaya waa falsafadda shaydaanku qalbigiisa geliye waa. Ya Ilaahay baa hanuunka iska leh. Markii oo shaydaanku luminayo oo karkaarka lagu weydaarinayo waxyaala badiihiyaadoo bannaanka iska yaalla baa lagaa tillaabina, markaasaa waxaa lagugu ridayaa badweyn aadan ka dabaalan karin. Waxaasay galeen marka nimankani. Ayib, faqulnaa markaasaa waxaanu nidhi idaa kaana hadduu ahaaday hayra mubaayinin, midaan addoommadiisa ka baxsanayn hadduu yahay oon loo dhaxaynin isagii addoommadiisa, alaysa miyuusan ahayn huwa isagu mumaasan mid ku dhegganoo istaabanayaan, soo ma aha? Ilan waa un labadaa eh. Yaa wax kastoo jiraaye ama way isku dheggan yihiin ama way kala baxsan yihiin, waa loo dhaxeeyaa. Labadaa waxaan ahayn caqliga aadamuhu ma keeni karo, fitraduna ma aqbali karto, soo ma garan? Qaala wuxuu yidhi laa maya. Wuxuu yidhi hadduusan mubaayin ahayn soo mumaas maaha, soo taa kama dhalanayso. Qaala wuxuu yidhi laa maya. Qulnaa waxaanu idhi fa kayfa yakuunu, see buu u ahaanayaa fii kulli shayin, shay kasta dhexdii, hayra mumaasin lishayin, haddana shayna ayna istaabanayn, walaa mubaayinin, haddana aan ka baxsanayn, say ku suuroobi kartaa? Falam yuxsin, marka muusan hagaajinin aljawaaba, jawaabtii waa hagaajin waay, jawaab saxa waa bixin waay. Soo maalit shib afkuu qabsada, warwareeg miyaa soconaya? Haddii lagu helo oo dad cilmi laho aqoon laho Imaam Axmed iyo raggale hadday ku helaan, godkaad gashaba inta lagaa saaraa marka dambe lagu aamusiinaa. Falam yuxsin iljawaab, jawaab waa sixi waaye, markaa jawaab saxsan waa ku hadli waaye. Fa qaala markaasaa wuxuu idhi bilaa kayfin. War Ilaahay amarkiisu. Markii la yidhi war mumaas iyo mubaayin mid uun marmarka la yidhi wax u dhexeeya ma lehe, markaasuu wuxuu soo istaagay khalqigiisuu ku dhex jiraa laakiin bilaa kayfin, qaabka ugu dhex jiro geli mayno. Ma mumaasinba ma mubaayinba, annagu warkaa sii geli mayne, laakiin waxaan istaagaynaa uun ya fii kulli makaan waa fii daakhili khalqi, khalqigiisuu ku dhex jiraa. Amaa qaabkee miyuu ku dheggan yahay mise waa ka baxsan yahay, waa ka aamusaynaa bilaa kayfin, qaabkaa sii geli mayno. War heedhe, markii ugu horraysayba maxaa kuu diiday Ilaahay inaad sifaadkiisa intaad sugto bilaa kayfin inaad dhahdo? Waxaanoo wareera intaad geli lahayd maad dhahdeed Ilaahay carshigiisuu ka sarreeyaa bilaa kayf, bilaa kayfin yuclam. Soo ma arkan? Ilaahay cilmi buu leeyahay laakiin cilmigiisa kayfiyadiisa ma naqaano. Ilaahay samci buu leeyahay, kayfiyadeeda ma naqaano. Maxaad markii horeba intaad sifaadka sugto bilaa kayftan u isticmaali weyde? Hadda markaad soo xidhantay bilaa kayf maba socon kartaba. Fayakhdacu, markaasuu khayaanayaa wey, yakhdacu wuxuu khadeecayaa juhaala annaasi, dadka kuwooda wax magaradka ah, bi haadihi alkelimati, kelimadanuu ku khadeecayaa. Wa mawaha, waana qasay, calayhim korkooda. Mawaha waxaa la yidhahdaa bimacnaa labasa alxaqa bilbaatil wa masajahu bizakhrafati lahu. Markaad baatilka qurxiso isagiyo xaqiina aad isku qasto ayaa la yidhaahdaa mawaha, tamwiih baa la yidhahdaa. Tamwiih yani waxa waa talbiis. Marka dadka oo juhalada ah ayuu marka khadeecay. Muxuu ku khadeecay? Wuxuu ku khadeecay markuu yidhi bilaa kayf, yaa dadka aan garanaynin maqsihiisi iyo madhabkiisiiyo aan garanaynin waxay u qaateen Nin ka gaabsaday Ilaahay sifaadkiisii kayfiyadooda inuu galo, soo ma? Haa, war Ilaahay muxuu ahaayey intaa un baan garan, inta kale waan ka gaabsan. Dad badan baa marka ku khaldamay. Ayib, wuxuu leeyahay lianna, wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, liannahum kaanuu juhaalan, dadka hadalkiisaa ku kadsoomay juhaal wey. Sababtu maxay tahay? Liannahum khaalafuu alcaqla washarca, caqlina khilaafe, sharcina khilaafe. Wa qabiluu maa laa yaqbalu alcaqlu, waxaan caqligu aqbali karinna way aqbaleen. Wactaqaduu, yani wayna ictiqaadiyeen. Sababtu maxay tahay? Lianna waxa weeye caqliga aadamuhu intuu garanayo waxa weeyaan laba shay, ama waa inay kala baxsan yihiin haddayba isku dhex jiraan, ama waa in loo dhaxeeyo way kala baxsan yihiin, ama waa inay ishayaan oon loo dhaxayn, soo maa? Caqliga aadamuhu intaasuu garanaya. Hadduu marka intii intuu inkiro caqligu garanaya uu ku yidhaahdo iskumana dhegana mana kala baxsana, bilaa kayfin, kayfiye aan garanaynana ma aha, hadduu sidaa ku yidhaahdo oo aad ku qanacdo, bimacnaa jaahil baa tahay. Waa sharciga keliya jaahil kuma tihide, xataa caqligii bini aadamka badiihatulcaqli baad xataa jaahil ka tahay, waa waxba garan maysa. Marka jahaladaasi ayuu ku tamwiihiyaayoo hadalkaa ku khaldaa wey, macnaa bilaa kayfinta iyo hadalkaa isaga macnaa. Ayib, faqulnaa alaysa ida kaana yowma alqiyaamati. Dooddu waa sii socotaaye aynu halkaa ku joojina. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.